Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Inteennaa meesha isugu timid iyo walaalaheen nala socda iyo kuwana daawan doona, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Dad badanoo walaalaheena xanuun ka soo sheegtay, Ilaahay baan ka baryaynaa fii hada almajmaci almubaaraki Allah caafiyo. Ilaahay ha caafiyo. Qolada kansal ka haya Ilaahay ha ka caafiyo. Kuwa kiyaha laga mayra Ilaahay ha ka caafiyo. Kuwa cudur xun uu ku dhacay oo dhanba Allah ha ka caafiyo. Ilaahayo waxaan yaqiinsannahay hargab iyo zukaam iyo waxaan waxba ahayn cudurrada kan ugu adag waa isugu kaa mid, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu adiga isugu kaa mid bay yihiin. Shifa aan shifaha ahaynna ma leh, shifa aan shifahaaga ahaynna ma jiro. Ilaahayow shifahaaga sii. Ilaah walaalaheen inta bugtoo dhan sii. Ilaahu inta maskaxda laga hayo Ilaahu ka caafi. Ilaah walaalaheen maskaxda laga hayo Ilaahu ka caafi. Ilaahu inta xubnaha kale laga hayo Ilaahu ka caafi. Ilaahu kuwa cudurka aan la arkaynin, jin iyo cafaariid iyo sixir iyo balaayo kale ay haystaan, Ilaahu ka fuji. Ilaahayow ka fuji. Ilaahayow ka ilaali. Ilaahayow naga ilaali. Ilaahayow naga ilaali. Inta haysana Ilaahu ka caafi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbaba oo makruuba oo kurbaysan, kurbada Allah ka faydo. Hooyooyinka ilmahooda la dhibtaysan, ilmahooda Allah u hanuuniyo, ilmo saalixiin oo muslixiin oo qurata acyunin xufaada kitaabillaahi Allah uga dhigo, Allah uga dhigo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta aan xaasaska lahayn, wiilasha iyo gabdhaha, inta aan xaasaska lahayn, xaas wanaagsan iyo guur wanaagsan Allah waafaji, guur wanaagsan Allah waafaji. Inta guursatay ee ubadka weyday ee ubad ilaa haddala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa iyo majmaca aan isugu nimid, ubad wanaagsan oo saalixiina Ilaahu sii, Ilaahu sii. Ubadkaa iyo ilmahaasi waa min khasaa'inik, adigaa bixiya, Ilaahu sii. Ilaahu kitaabkaaga inay mawhibo tahay oy hibo tahay baad ku sheegtay, oo waxaad tidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Nas'aluka bismika alwahaab baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahayow u hibee ilmo quratu acyunina u hibee, yaa rab alcaalamiina waya arxam alraaximiin, ya arxam alraaximiina waya akram alakramiin. Dadka sida khaaska ah u mooday, wanaagna uga rajeeyey majmaca mubaarag ee la isugu yimid ee ducada khaaska soo dalbay, qof walbaba Ilaahay muraadkiisa Allah siiyo. Kii bukana Allah caafiyo, kii buka Allah caafiyo. Kii dhibaato kale haysta dhibaatada Allah ka faydo. Kii daymaysan deynta Allah ka faydo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada inuu naga aqbalo. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenna Allah noo hagaajiyo. Ilaahu dadka walaalaheena ee ishaystay dhibaatadu ay dhex taagan tahay Ilaahu kala fuji. Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu ummadeennaas, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee mu'miniinta, Ilaahay diintooda u xooji. Ilaahu marka hore diintooda u xooji. Ilaahu kulligood ahlu salaa ka dhig. Ilaahu kulligood ahlulistiqaama ka dhig. Ilaahu kulligood ducaatan ilayka wa ilaa rasuulika ka dhig. Ilaahu adduunkoodana u hagaaji. Ilaahu dowladoodana u hagaaji. Ilaahu dadka wanaagga la doonaya makani oo tamkiini oo tawfiiqi. Ilaahu inta sharka la doonaysana Ilaahay oo ka ilaali oo ka haya, rab alcaalamiin. Ilaahu dagaal labaad Xamar ha ka ridin. Ilaahu dagaal labaad oo lagu qaxo Ilaahu Xamar ha ka ridin. Ilaahu waa ku baryaynaa dagaal dadka muslimiinta ee walaalaheen ah Ilaahayow ha ka dhex ridin. Ilaahayow kale ilaali, ya rab alcaalamiin, biraxmatika wa ixsaanika wa karamik. Dhammaan waddankeennaas meel kastoo Soomaali ay joogto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa abaarta iyo rafaadka iyo qaxa iyo qaxootiga iyo qoriga iyo qaadka Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Wanaag Allah ugu bedelo, wanaag Allah ugu bedelo. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa walaalaheen muslimiinta ah ee dadkeenna ah ee gaalo la jooga, gaalo ay maaragtay daruura u geysay, in Ilaahay iyagoo nabadgelyo ah, diintooda ay nabad u nabad gashay, dadkoodii u nabadgaleen, Ilahay waddankoodii dib ugu soo celiyo. Meeshay joogaanna Allah ku ilaaliyo, meeshay joogaanna Allah ku ilaaliyo, diintooda Allah u ilaaliyo. Inta bugtana Allah caafiyo, inta bugtee xanuunsanna Allah caafiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Bashar baanu nahay, masaakiin baan nahay. Xataa haddaan ducaysanayno een duca doonayno, muraadka aan leenahay garan mayno inaan gaadhno. Ilaahayow adaa garanayena wada sii. Ilaahow intaan ku barinayna sii. Ilaahow intaanaan kaa baryin ee naga maqanee khayreed adigu noo garanaysa Ilaahuna sii. Ilaahow waxa ugu weyn een ku weydiisanayno inaga raalli noqo. Ilaahow adigu naga raalli noqo. Ilaahow jannadaada ugu weyn wax lagu weydiistay, wejigaaga lagugu weydiistee, Ilaahow jannadaada na wada sii, annaga iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna iyo muslimiinta oo dhanba, yaa rab alcaalamiina wa arxam arraaximiin.
Ilaahow dadka intaan muslimiin ahayna Ilaahow islaamka waafaji, Ilaahow islaamka jeclaysii, Ilaahow islaamkaaga sii. Ilaahow adigu jannadaadu cidhiiri ma aha, khalqigoo dhan hadday wada islaamaan oo jannada wageyso u wada geyso, Ilaahayow cidhiiri agtaada ma yaallo. Ilaahayow islaamka u fur, Ilaahayow nuur alhidaaya ummadda u soo deji, caalamkao dhan riix alhidaaya, riyaax alhidaaya Ilaahu ku soo daa, Ilaahu riyaax alhidaaya ku soo daa. Ilaahu quluubta dadka diinta Ilaahay u soo wada jeedi, muslimiinta oo dhan musalliin ka wada dhig, mucaabidiin ka dhig, tuqaatan taa'iciina lillahi Ilaahu ka dhig, biraxmatika ya arxam araaximiin. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Allahuma ina nas'aluka khayra ma sa'alakahu cabduka wanabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaada minhu cabduka wanabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilahay waxaan ka baryaynaa dad walaalaheen oo gaalada ku xidhan baa la yidhi, Ilaahay ha ka sii daayo, Allah ha ka sii daayo, Allah ha ka sii daayo kuwaasna. Qof walba oo dhibtaysana dhibta Allah ka wada qaado. Inteennaa meesha fadhiya nin walba muraadkiisu Ilaahay raalli ka yahayna Allah gaarsiiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxaabihi.
Muraadlana Ilaahay muraadkooda u sahlo, tii jirana Allah caafiyo, inta dhibanna Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, inta lunsan Allah ha hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka Allah inoo fududeeyo, barashadiisa Allah inoo fududeeyo, fahamkiisa Allah inoo fududeeyo, ku dhaqankiisa Allah inoo fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakharo kuwa uu shafeeco Allah inagu daro, kuwa ku camalfalo ku dhaqmo u shaqeeya Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha inoo fududeeyo barashadiisa. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala adduunka fitankiisa inuu naga xifdiyo, aakharana darajo wanaagsan iyo jannadiisa firdows Alla inuuna geeyo, ridihiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu deeqo, wejigiisa kariimka kuwa daawada Allah inugu daro tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaan joogno fitanka shahawaadka iyo shubahaadkaba Allah inaga xifdiyo, khaatumo wanaagsan Allah inagu dilo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qabriga cidhiidhigiisa inuu inaga badbaadiyo, inuu noo waasiciyo, noo nuuriyo, qiyaamadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeeda inaga xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala meel wanaagsan iyo khaatumo wanaagsan nolosheenna inoogu dhammeeyo. Adduunkana wax kastoon jecelnaho khayra Allah ina siiyo, wax kastoo shar iyo dhibaato ana Allah inaga xifdiyo hana inaga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk.